Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS. Waxaana kusoo qaadanaa mawduucyo dhanka caafimaadka la xiriira, waxaana ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka mawduuca aan ku eegeyno waxa uu la xiriiraa cagaarshooga ama hepatitiska. Waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha sababa, qaabka loo daaweyn karo, wacyigelinta guud ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaabka loo kala qaado iyo guud ahaan arrimaha cagaarshowga. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah oo martiqaad aan u fidinay Doctor Cabdikaafi Maxamed Barrow oo ah dhakhtarka cudurada guud ee ka howlgala isbitaalka caalamiga ah ee Tamaam Hosbitaal oo ka mid isbitaalada dalkeena Soomaaliya kuwooda ugu casrisan. Doctoorka waa saaxiibka barnaamijka, alaaba barnaamijyada caafimaadka ayuu nagala qayb qaalaa. Waan uga mahad celinaynaa qaabka wacan iyo waqtigiisa qaaliga inoo soo huray, isagoo waqtiyo badan janis aan hayn, balse telefishinka SMS iyo daawadayaashaba maadaama uu saaxiib la yahay sidaasi oo nooga codsaday, anaga waa uga mahad celinayaa sida wacan ee barnaamijka casuumaadan u fidnay oo nooga soo ajiibay. Doctor Cabdikaafi Maxamed Barrow, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka SMS marka ugu horeyso.
Cabdicasiis iyo tiimka SMS si fiican isku naqaanaa, waa ku dhawahay barnaamijka.
Maasha Allah, sidoo kale waan kaaga mahad celinayaa, doctore. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa mawduucan cagaarshowga. Bal si kooban haddii bal noo faahfaahiso ani daawadayaasha iyo dadka kaleeta, cagaarshow muxuu yahay ama waa maxay cagaarshow? Bal si aad bulshada Soomaaliyeed aragti uga helaan macnaha cagaarshow.
Topiga maanta ka hadlayna waa topic muhiim u ah dadka inay dhegeystaan. Ka dhakhtar ahaan maanta inaan soo jeediyo fursad aan u helano wacyigelintan aad ugu faraxsanahay. Haddii aan ka hadlo cudurka cagaarshowga, waa virus ku dhaca beerka ama caabuq ku yimaado beerka ama infection ku dhaca beerka.
Waan gartay, doctore. Marka laga hadlayo maxaa sababa ama waxyaabaha sababa cagaarshowga, maxaa ka mid ah?
Cagaarshowga.
Iyo calaamadaha ama noocyada cagaarshowda u kala baxo.
Cagaarshowga in general wuxuu ka mid yahay cudurrada ku dhaca beerka, waxaana keena virus. Mostly cudurka cagaarshowga nooca virusyada viruska keena wuxuu u kala baxaa hepatitis, wuxuu u kala baxaa noocyo badan oo kala duwan. Waxaa keeni karo hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D, E, F. Laakiin maanta aniga mawduuca aan ka hadlayna waa nooca B-ga iyo dhibaatada oo jirka uu kaysto, khaasatan beerka iyo bulshada dhibka maanta uu ku hayo.
Waan gartay, si fiican. Marka maxaa dhacaya haddii qofka uu ku dhaco cagaarshowga, gaar ahaan noocan B-ga aad sheegtay?
Nooca B-ga waa khatar waana halis, wuxuuna u keeni karaa beerka cudurro halis ku ah jirka iyo qofka badqabkiisa. Gadaalaan uga hadli doonaa, laakiin in general cudurka cagaarshowga, khaasatan nooca B-ga, wuxuu ka mid yahay noocyada ugu daran oo aad iyo aad maanta waddanka ugu soo badanayo, dhalinta iyo generationka hadda jiro saameyn weyn ku leh. Normally hepatitis B-ga waxaa keena virus, viruskaas beerka ku dhaca, kadibna marka ugu horeysa wax calaamado waaweyn ah oo qofka lagu arka ma jirto, laakiin asiga wuxuu u kala baxaa calaamadaha, waxay u kala baxaan calaamada waqti hore la arko iyo calaamada waqti dambe la arko. Calaamadaha ugu horeeya qofka, qof walba laguma arko, laakiin mostly qofka waxaa lagu arki karaa jaundice in lagu arko, qofka uu indhihii ay cagaartaan, matag qofka in lagu arko, caloosha qofka ay xanuunto, fatigue qofka uu daal u dareemo, waxyaalahaasaa lagu arkaa qofka, laakiin dad qof walba laguma arko. Laakiin markuu cabaar qofka viruska u hayo oo chronic hepatitis oo noqdo, kadib baa qofka marka calaamado kale oo halis oo lasoo bixi karaa, sida sheeg liverkii ama beerki inuu shaqadiisa ay yaraato, ama cirrhosis wax la dhaho qofka inuu develop gareeyo, ama inuu qofka uu ku dhaco liver cancer ee Soomaalida hadda aad iyo aad ugu soo batay ayaantan.
Waa gartay. Marka cagaarshowga ma ka mid yahay cudurrada la kala qaado ama laisku gudbiyo, mise waa cuduro iska caadiya sidii dhiigkarka oo kale oo aan la kala qaadin?
Cagaarshowga wuxuu ka mid yahay cudurrada faafa, waana waxa maanta ugu badan oo dhibaatada waddanka ku hayo dhalinta khaasatan iyo dadka oo aan saas u wacyigelisanayn. Wuxuu ka mid yahay cudurrada faafa.
Waan gartay. In cagaarshowga qaabkee loo daaweeyaa marka qofka sidaa sheegta calaamadahaas lagu arko, la kala qaadi karo, uu yahay xanuun la kala qaadi karo, maxay tahay daawada cagaarshowga?
Cabdicasiisow, daawo intaan la gaarin ka hor, horta waxaa ka horeyso marxalad oo qofka lagu ogeynayo inuu cagaarshow qabo, inuu asan cagaarshow qabin, oo lagu diagnose gareynayo.
Qofkan hepatitis oo qabaa, qofkan hepatitis ma qabo, qofkan hepatitis oo qabaa, sideed kadib loola macaamilaa? Saasaan ka dhigaynaa su-aasha.
Waan garta. Marka qaabkee marka lagu ogaadaa marka qofka in cagaarshow qabo?
Qofka cagaarshowga marka lagu soo oo dareemo wax hadda oo dareemi karo badanaa maahan, waa cudur silent eh. Laakiin marka aniga isbitaalka patient noogu yimaado oo aan routine screenka amarsiinayno oo aan ka aragno qofkan hepatitis B aan ku aragno, kadib qofka waxaan u sameynaa viruska cabirnaa, viral loadkiisa la ogaana qofka heerka oo maraayo. Kadib qofka waxaan fiirinaa badqabka beerkiisa, kombyuutarada jiraan oo beerka la saaro iyo scan beerka la saaro loogu talagalaa jiro. Kadib marka qofka waxaan dhihi karnaa marka anagoo haysano viral loadki testiga, anagoo haysano oo qofkan cabirkii heerka uu leegyahay hepatitiska anagoo haysano, kadibna computerkii ultrasound la saaro beerkiisa haddii uu xaaladiisa uu yahay okay, macnaha oo wax problem aysan ku jirin. Kadib baa marka FibroScan waxaa haddana la saaraa. Kadibna waxaan ogaanaa marka in beerka uusan dhibaato weyn oo ku geysanin. Kadib qofkaas waa la daaweyn karaa oo daawooyin marka waxaan siinaa marka supportive oo aan dhibaato u keenaynin liverka iyo inuu cudurkan uu sii faafo u diidayo, chance u diidayo.
Waan gartay. Marka maxay yihiin complicationka ama oo cagaarshowga uu sababo?
Cabdicasiisow, cudurkan cagaarshowga waa cudur aad iyo aad iyo aad halis u ah because of waxyaalaha oo keena waxaa ka mid ah liver cancer oo keenaa. Kansarka koowaad oo beerka ku dhaco cagaarshowga keeno, nooca B-ga keeno. Waxyaalaha kale oo keeni kara waxaa ka mid ah shaqadii beerka jirka u hayay in gebi ahaanba ay istaagto. Kadib qofka haddana waxaa kale haddana hadday istaagto kadib waxaa imaanayo liver cirrhosis wax la dhaho, beerkii inuu bararo. Kadib calaamadihii marka liver cancerkii ama beerarkaas bararayo, calaamadihii qofka lagu arki lahay asi sax usoo wada baxayaan because of beerka oo shaqaynaynin, calooshii oo bararto, biyo oo meesha caloosha ay galaan oo loo yaqaan ascites. Kadib qofkii xanuunaad kale oo develop gareeyo, kadib qofkii naqas uu ku dhego, saasoo qofka xaaladiisa marka ay halis ay u gasho. Waana halis marka cudurkan hepatitis B-ga dadka haddaysan la saaxiibin dhakhtarkooda, aysan la xiriirin, problemka oo liverka oo u keenayo intaas waay.
Waan gartay. Marka jirka qofka biniaadanka ah ee bukaankaas sidoo kusoo galaa cagaarshowga?
Cagaarshowga transmissionka oo jirka uu kusoo galo waa badan yihiin. Laba aan kala qaadaynaa, waxaan kala qaadaynaa blood iyo fluid, iyo wuxuu kaloo kusoo gali karaa jirka common methods aa jiraan oo dadka ay share gareeyaan. Marka aan dhehayno marka blood iyo fluid markaan dhehayno, macnaha waxaa waaye qofka in transmission dhiig lagu shubo, qof hepatitis B qabo dhiiggiisa qof kaleeto normal ah aan hepatitis B qabin lagu shubo, saas qofka waa ku qaadi karaa. Wuxuu kaloo qofka ku qaadi karaa sexual in la sameeyo. Waxyaalaha kale oo qaadi kara waxaa ka mid ah qofka in vaginal secretionska ama dhacaamada oo vaginaha lagu arko kaleeto, qofkaas haddaa marka aadan u galmootid saas waa ku qaadi kartaa. Iyo ragga naftirkoodana yaa ka reebin, semenka waa lagu kala qaadi karaa. Kan kaleeto common method la wadaagi kara waxaa ka mid ah, badanaa waxaa u badan health workers, dadka caafimaadka ka shaqeeyo iyo dadkaas marka waxyaalaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah qofka inay needles cirbada ay duraan ama cannula ay suraan qofka. Marka asagoo qofkan u dadaalayo cannula suraya, laga yaaba needleka inuu qofka mudo. Waxyaalahaas sharingkaas la isla wadaagayo waa keeni karaan cudurkan hepatitiska inuu saas jirka kusoo galo.
Waan gartay. Inta badan Soomaalidu waxay aada uga cawdaan marka laga hadlayo qofka cagaarshowga hayo cunooyinka uu qaadanayo oo kale. Maadaama aad tahay dhakhtar cudurrada guud, mawduucan cagaarshowgan aan ka hadlayno, maxay yihiin cuntooyinka qofka uu iska ilaalinaya iyo kuwa caadiga uu cuni karo?
Waxyaalaha hadda ana aan arkay oo practical oo arkay waxaa ka mid ah markii aan ka shaqaynayay gobolka, khaasatan gobolka Gedo, degmada Baardheere aan ka shaqaynayay. Marka waxyaalaha aan kasoo bartay waxaa ka mid ah qofkii markuu xanuunsado waxyaalaha lagu arka waxaa ka mid ah marka ii sheegay waxay dhahaan dadka qofkan waa la xaraarinaa, daawa la sheegay, neefaa loo qalaa. Waa sax, dadka iyaga ma ogo qofka inuu hepatitis qabo, ma ogo, laakiin dadaal ay ka tahay. Laakiin dhakhtarka wuu fahmi karaa qofka inuu hepatitis qabo. Markuu hepatitis qabo inuu ogaado liverka xaaladiis ka jira ogaado. Kadib waxyaalaha marka qofkan marka aniga marka waxaan barnaa dadka in aan xaaladdaas qofka markuu qabo hepatitis in aan looga darin oo aan qofkii aan la gubin, qofka aan la dhahin daawadan ha qaadan, malabna iska isticmaal aan la dhihin. Laakiin cunno waxaa jirta qofka uu u baahan yahay iyo cunno usan u baahnayn. Waxaan kala dagaalanaa oo qofka aan ka wacyigelinaa inuusan isticmaalin cunnada dufinka leh.
Cunada oo hilibka oo ku badan yahay oo kaleeto, inaan qofka baruurta oo kaleeto inaan qofka aan ka wacyigelino. Sida bakaarta dadka cuno oo kaleeto inaan ka wacyigelino, aan dhahno sida hore maahan wadanka hadda raashinkan aan bakaarta lagu isticmaalayn isticmaalo. Iyo qofka inuu isticmaalo hilibka cad, sida digaaga iyo malaayga. Waxaa kaloo ku wacyigelina qofka inuu isticmaalo khudaarta cagaaran, inuu qofka biyo badan isticmaalo nadiif ahna. Waa qeybta ugu muhiimsan qofka oo isheeg oo badqabkii caafimaadka beerkiisa ay qeyb ay ka tahay biyaha nadiifka inuu qofka isticmaalo.
Marka muhiimaddu waa in qofka wax saliid saliid iska ilaaliyo.
Saliidda oo iska ilaaliyo. Waxa u darana maxaa waaye? Dufinka, saliiddaas, waxyaalahaas inuu iska ilaaliyo. Maxaa u fiican qofka inuu isticmaalo fruitka iyo vegetableska, khudaarta noocyada ugu fiican sida khudaarta cagaaran oo isticmaalo, biyo badan oo isticmaalo, kadibna qofka isheeg hilibka cadkan oo iska isticmaalo, raashinka si fiican oo iskaga bisleeyo.
Waagaakee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka, qeybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Toddobaadkan waxaa marti inagu ah Doctor Cabdikaafi Maxamed Barrow oo ah dhakhtarka cudurada guud ee ka howlgala isbitaalka Tamaam. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya Injineer Sare Mukhtaar Cabdulaahi. Doctor Cabdikaafiyo, adoo mahadsan, muddo dheer ayaad dhakhtar caafimaad aad ahayd, gobolkan waa kasoo shaqeysay, magaalada Muqdishona in badan aad ka howlgalaysay. Inta badan dadka qaba xanuunada cagaarshowga ma jiraan waxyaaba aysan ku baraarugsanayn ama aysan ku wacyigelinsaneyn oo aad aragtay intii aad howlahan caafimaadka ku jirtay?
Cabdicasiis, waa sax, su-aashan su-aal muhiim ah waaye. Dhibaatada ugu badan oo aan ku arkay dhalinyarada iyo dadka asxaabta nahanay iyo dhammaan dadka sida kaleeto oo aysan ugu wacyigelisnayn dhibaatada cudurkan oo jirka iyo oo u leeyahay aysan u fahamsanayn, waxaa ku arkaa mararka qaar ka dhakhtar ahaan aniga markaa OPD ga fadhiyo oo bukaanada aan la macaamilayo oo aa dhahdid waxaa kuu diraa cagaarshow, test cagaarshow lagu sameynaya bukaanada qaar aa dhahdid, ama qof waxaa ku imaanaya caadi checking iska rabo ku dhahay niyow check up ii samee. Markaa dhahdid ii sheeg niyow check upka aan ku sameynayo ama screenka aan ku sameynayo 1 2 3 4 waaye, niyow cagaarshow iyo balaayadiisa anima qabiya, iga dhaaf ku dhahaa. Marka problemadaas soo arka dadka ma ku wacyigelisan, laakiin maanta haddii la ogaa lahay dhalinyarada mostly ay fahmaan dhibaatada cudurrada faafa ay leeyihiin, haddii ogaa lahaayeen qof walba oo guursan oo dhalinyaro ah screen inuu iska maro waa u fiican tahay. Faa'iidada ay u leedahay qofka inuu dhiig shubo waxaa qayb ka ah qofka inuu macnaha ii sheeg caafimaadkiisa oo ka warhayo. Marka ka dhakhtar ahaan marka waa arkaa waxyaalahaas badan.
Cagaarshowguna waa cudur halis ah, balse dadka aysan ku baraarugsanayn.
Haa, qof cagaarshow qabo ku dhahay war waxaan iska caadi waaye, malab la iska isticmaalaysaa, waxaan isaa baxayo ku dhahaa. Marka dadka qaarna waa la gugubaa. Marka problemkaas wadanka aad iyo aad iyo aad macnaha wadanka ugu badan yahay.
Waa tamaamsantahay doctore. Markaan eegno daawada u imaanayna, marka maadaama aad soo sheegtay calaamadaha iyo waxyaabaha lagu garto iyo si loo kala qaado, bal daawadiisa u nimaado, qaabkee loo daaweeya?
Cabdicasiis, su-aashaas su-aal muhiim ah waaye. Cudurka cagaarshowga marka la daaweynayo waxaa loo daaweeyaa nidaam ama hab loo daaweeyaa jirto. Habka loo daaweeyo waxaa ka mid ah qofka in markii kowdi lagu ogaado horta inuu qabo hepatitis nooca la dhahay B-ga. Markii lagu ogaado qofka waxaa loo sameeyaa viral load aa loo sameeyaa. Viral loadkiisa markii la ogaado heerka uu gaarsiisan yahay, treatment ma u baahan yahay, treatmentigii antiviral drugska ma u baahan yahay mase uma baahno. Haddii uu u baahan yahay qofkii oo viral loadkiisa oo aad u badan yahay, kadib qofkii waxaa la siinaa daawooyinkii antiviruska oo ka hortag u ahaa in viruskan jirka kusii faafo. Kadib testi waxaa loo sameynaa kaleeto oo liver enzymeska waa la controlaa, dhacamada beerka iyagana waa la fiirinaa. Dhacamada beerka haddaynu fiican yihiin, viral loadki xaaladiisana aan ogaano, badqabka beerkiina aan fiirino, computerkii aan saarno ama scankii loogu talagalay fibro scanka la computerka beerka la saaro. Intaas markaan isku darsano qofka markaas heer waxaan gaari karnaa inaan daawada aan u bilaawno si mar dambeeto uusan cudurkan usii faafin, beerkana uusan saameyn iyo dhibaato weyn uusan ku lahayn. Waxa laga hortagayana waxaa waaye mostly oo daawooyinka loo siinaya qofkan waxaa waaye in jirka uusan cudurkan awoodda usii yeelanin inuu beerka dhibaato u gaarsiiyo, because of beerka qanjirka waaye, wuxuu muhiim u yahay jirka, shaqo badan u hayaa, wuxuu ka qayb qaataa metabolismka dhan oo ka qayb qaataa, dheefshiidka dhan oo ka qayb qaataa. Marka
Dhinaca kale, cagaarshowga ma horseedi karaa dhibaatooyin kale oo caafimaad? Qofka markuu cagaarshow qabo kale waxyaabo kale ma u sababi karaa?
Simple, su-aasha waa sax, haa, because of wax laga hortagayo maxaa waaye? Waxa laga hortagayo waxaa waaye beerka inuu saameyn ku lahaado oo kansar keeno. Kansar hadduu meesha soo galanna waa taqaanaa dhibaatada iyo rafaadka la marayo iyo dadka xataa qofkaas waa lagu xataa wixii dhaqaale lahay, xataa dadka familka iyo qaraabada iyo macalin Macallin xataa deriska, dadka deegaankii, qofkaas xataa waxyar wuxuu gaara in wax loo qaban karin. Marka qofka haduusan, teeda kale inuu kansar ku dhaco qofka inuu ogaado waxaa ka horeysa horta qofka inuu fahmo inuu beerka jiran yahay. Waqti badan la iska daba wareejinaya qofka. Waxyaalaha hadda keenaya waa gubniinka iyo malabka qofka la sii lalaaya.
Si fiican, waan gartay. In badan waxaad sheegtay in Soomaalidu caada dhaqameed ay leedaho kale ama waxyaaba traditional ah, sida in malab qofka la siiyo ama la gubo oo kale, ama qofka la yidhaha qalasoo qabaa oo la qalas bixiyo isagoo beerka ka xanuunsan. Waxyaabahaas daawo ma u yihiin cagaarshowga?
Maya, daawo maahan.
Haddii qofku uu isticmaalana maxaa khatar oo kala kulmi karaa?
Daawo maahan, waa ku samo waayaan bes. Daawo maahan. Hadduu daawo ahaa lahayd daawo is daaweyn lahayo, dhakhtar yaa u tagi lahayo. Qof walba marka waxaa waa gabadiisa oo malabka iska cawi lahay bes, mar dambeeto cudurkana waa ka baxa la dhihi lahay. Marka horta see lagu ogaanaya horta qofka mogtahay malab ku daaweey? Markaa malab ku daaweysid, maxaa kaloo oo ii sheeg aa u samaynaysaa? Haye, dooska aa siinaysa intee la eg tahay? Problemadaas marka dadka ma fahansana marka.
Dadka isgubo kale maxaa leedahay iyagana?
Qalad waa waxaas. Qofka in malabaa la siinaa la dhaho, waa la gubaa la dhaho, waa macnaha bukaankaa la lugoynaa. Waa markaa ku dhahay marka sheeg waa kansar oo keenaa. Kadib baa marka dadkii qarash iyo adduunye iyo qofkaas qarash badan galaayo, ugu dambeyntina qofkii ma lagu guuleysanayo oo waxba lagama qaban karo. Heer waxaa la keenaa bukaankiyo kansarkiisa faafiyo, sambabada iyo lafaha iyo dhiiggii oo gaaray oo aan waxba la qaban karin.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, Doctor Cabdikaafi Barrow. Ugu dambeyntii waa maxay talada aad siin lahayd ani daawadayaasha, maadaama gabagabada barnaamijku marayo, anagoo ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga ah?
Talada ugu muhiimsan aan bixinayo maanta aan kaga faa'iideysanayo dadka inaan gaarsiiyeyna waxaa keebqa ah, aniga waxaan dhihi lahay dhalinyarada dhan inay talaalka qaataan, talaalka inay qaataan, isbitaalka imaadaan, talaalka ay qaataan, kadibna qofkii saas caafimaadkiisa oo kula socdo. Saddex doos waaye, qofka saddex doos oo qaato, dose one, dose two, dose three. Qofka doontaas sameeyo, waxa ugu muhiimsan qofka baniaadamka la dhahayo waxa waaye war caafimaadkaada ka taxadir, wax ka wanaagsan ma jirto oo qofka la dhihi lahayo. Taas waa taas. Haddii dhici wayso qofka oo cudurka uu qabo oo la nool yahay, dhakhtarkiisa inuu la xiriiro oo khaaska we, kadibna dhakhtarkii oo ugu warbixiyey xaaladda oo qabo, kadib screenkii loogu talagalay dadka hepatitiska qaba la marsiiyo, kadib levelkii ojiga macnaha viruska la ogaado. Haddii treatment oo gaaray, treatment loo bilaabo. Hadduusan treatment aysan gaarin ama daawo aysan gaarinne, qofkii wixii oo life stylekii loogu talagalay sameey, wixii la inuu sameeyo, dhakhtarkiisana oo la socdo 6dii bilood, sanadkii mar ama laba mar dhakhtarka inuu ku laabto. Ha, taas waa taas. Tan labaad waxa ku wacyigelinaya waxay tahay qof walba oo marriage sameynaya ama gabar walba oo rabta inay nin guursato waa inay screen martaa, iyadana dana ugu jirto, qofka kaletana lamaanihii lahaa dana ugu jirto, si marka prevention ay ugu noqoto mustaqbalkooda iyo ilmaha ay dhali doonaan caafimaadkooda in laga fikiro muhiim waa.
Maadaama talooyin muhiim aad soo jeediso, laba ugu muhiimsan tahay oo midna ay tahay talaalka in la qaato, midna in qofka inuu screen sameeyo ama uu isbaaro. Labadaas had maadaama dhakhtar aad tahay, ma aragtaa dad dhalinyaro sameynayso ama bulshada?
Ha, maasha Allah. Hadda marka hadda aan soo dhaafaynay oo maalmihii la dhahayay World Hepatitis Day, waa aad iyo aad looga faa'iidaystay. Ku dhawaad 1000 ilaa iyo 1500 oo qofood oo waxaa jira aan talaalkii aan siinay, ku guuleysanay, si freena aan ku siinay. Iyagana ii sheeg way soo doorteen, isbitaalka ay ugu imaadeen, testigaasina u sameeyey, kadibna qofkii fiicnaay aan siiyey ii sheeg vaccinekii, qofkii laga heline aan si kale u daaweyneyne, xaaladiis kaleeta aan qiimeyneyne.
Waa taada mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdikaafi Maxamed Barrow oo ah dhakhtarka cudurada guud ee isbitaalka Tamaam oo barnaamijka toddobaadka marti igu ahaa. Waxaana ka hadlaynay xanuunka cagaarshowga iyo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed ku hayo iyo sida bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin karo. Intaan barnaamijkan aan ku kulmi doono, dhammaanta isku duban dhanka soo saaray farsamada wuxuu injineer sare Mukhtar Cabdulaahi. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.